Shirkadaha Boodhari Mills iyo sidoo kale Indhabirta ayaa magaalada Hargeysa ku kala saxeexday heshiis labageesood ah oo ku saabsan iskaashiga tamarta iyo suuqgeynta, kaasi oo shirkadda Indhabirtu ay hirgelinayso mashruucan ballaadhan oo 18 kilomitir ah, adeega korontada lagana qaadayo magaalada Hargeysa lana gaadhsiinayo Abaarso, islamarkaana noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee korontada ee laga hirgeliyo Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, salaadiin, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa daahfurka munaasibadda hadallo ka jeediyey labada guddoomiye ee shirkadaha Boodhari Mills iyo sidoo kale Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Boodhari Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyr ah iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Boodhari Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Companyga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex company oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Boodhari Mills, Boodhari Food, oo aan distributionka, qaybinta suuqa aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeto waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday labadani shirkadood.
Marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Boodhari Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay usoo kordhinaysaa, dalkana horumar bay usoo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto.
Somaliland gebigeegaba.
Dhankooda iyaguna waxaa madasha hadallo ka jeediyey qaar ka mid a salaadiintii goobjoogga u ahaa heshiiskan.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya iminka, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan, dadweynaha reer Somalilandna faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiqaadir.
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha Komishanka Tamarta Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Malow.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku halayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safeka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagalay dowlad ahaanna gaadha.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.